Hadda bishan aan ku jirno Shacbaan waaye, waa bisha nabiga uu ugu soom badnaa sala Allahu alay wasalam. Waa bil dadka ay halmaamsan yihiin. Bishaa soom baan hadda la xarbin haynaa oo leenaha mar aan hana soo gaadho. Bishanuna ugu soom badnaa nabiga sala Allahu alay wasalam. Waa bil dadka ay muqafiliin ay ka yihiin bayna Rajab wa Shacbaan, bayna Rajab wa Ramadaan baan rabaa, Shacbaan baa dhexdhici. Marka adduunka maxaa Ilaahay ku tilmaamay? Mataac weybo. Dharkan aad qabto koldhow baa la soo gaday, koldhowna waa la tuurbo. Laakiin Ilahay muxuu yidhi? Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Aakharada, daarta aakhara waa daar weligeed aad ku sugnaani wey. Imisaa ruuxoon xabaalnimo ka siisiin aahod maan aragno. Ada aabbahaa aaway horta, hooyadaadana aaw, dadka sii dhalana aaw. Wax kale iska daaye, dumarka jirkiinna qaar xabaalanba, ilmihii aad dhasheen baa laakiin ay xabaalan yihiin. Waa saas waay. Jirkaagii qaarkood qabri bay ku jiraan. Cabsidana way idinku yart, annagoo dhanna way nagu yartba. Rasuulka alayh salatu salaam wuxuu leeyahay: ixfad illaaha yaxfadka. War Ilaahay xifdiya, Allah idin xifdini. Labada xifdiyaa horeeya ti Ilaahay ba. Ilahay marka hore waa inaan awaamirta Ilahay inaan qaadanno, wixii naga reebo ka harno. War waxa wax reebayo iyo waxa wax amrayo kee waaye? Waa jalla jalaaluhu. Aamirka fiiri yaaw, soo Ilaahay maaho? Hadal kale maa jiraa? Wuxuu Ilaahay naga reebaan dhexgalnabo, wax naga reebanba ma rabo, iska soconnaaba. Ixfad illaaha yaxfadka. Markaad Ilaahay xifdiso, Allah ku xifdin. Riwaayadda waxaa ka mid ah: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Hadda barwaaqaan ku jirnaa, ma ogtiin? Soo saamaho? Waxaa la arkaa dadka qaar inay yidhahda maan ma qadayninoo wax baan yar waayey, laakiin haddaan soo gadgadan. Barwaaqaad ku jirta, dabeel baa ku marasaa, biyo qabow baad cabtay, biyo qabow baad ku meedhatay, biyo raashin baa had kuu saaran, nagaaba ogba. Ruuxa qabri ku jiro ka waran hadda, oo haddana ku sii dhibeysanbo oo Ilaahay haysto, ka waran bal. Marka hadda markaad barwaaqa ku jirtiin, Ilaahay xusuusta wey. Salaatuleylka badiya, allabariga badiya, salliga nabiga badiya, adkaarta badiya, daacada. Ruux qumay noqo, ruux qume oo alla ruuxan maasha Allah waa in lagu dhaho. Jazaakum Allahu khayr. Nabiga alay salatu salaam wuxuu dhahayay, Cabdullaahi bin Cumar buu intuu qabtay, akhada rasul sal slam bimankabi ama garabku saa ii qabtoo, kun fi dunya kaannaka qariibun aw caabiru sabiilin. Waryaa saa u qabtay, wuxuu yidhi: adduunka waxaad ku ahaataa ruux qariib ah wey. Haddii hadda meeshan diyaarad intii lagaa saaro, Maraykan lagugu dhex rido, dhul caddaan madoow oo hataa meeshaad mari la arka, meesha mabi la maroba lagu dhaho, yaaba lagu soo dhaafay, maxaad fali? Meeshana tuuga ka badan, qariib baa ta. Ilaahu caaw keli inteen baryaa, Ilaahu icaybi soo maaho? Adduunku waa sidaa. Muminiintu waa addunya sijnu lmu'min wey. Sijni waa soo xabis lama dhaho, sijni waa jeel, sijnu lmu'min. Annaga sidaan doonno uma socon karno, sheekh, rag iyo dumarba. Dad laga dambeeyaanna, dad qolka Ilaahay inuu ku socdo la rabayo, nabiga calayh salaam baa la rabaa, wax kale ma jiro. Nabiga calayh salatu salaam adduunyada maali walidunya wuxuu ku jirta nabiga daribooyinka saa u waygaana maar feerihiisaa laga tiriyey kow xariinta baashii qabatay. Adi maxaad ku jiifataa? Marada aad habeen walba saartana ii sheeg bal. Dad adduunyaan nahay, dad aakhara maba niini. Bataa ogow, barkimana way ku kor saaran. Hataa waxaa la sheegay Sariiradan Gaaris lagu sameeyo inay gabdhaha diidan yihiin, ka boodsan yihiin. Sariir magac kale qabtoo Nairobi laga keenayo ayadoonan isku xiran. Dubai miya? Allah khayr Allah ku sii wataa magacaan raadinaya Dubai waka iyo London iyo waxay dhahaan. Taas way midda la rabo oo hadda waliba hadda waxay u yeelayaan sokod baa la gelinaya bay leeyihiin. Lugay qabtaa. Aftiimi haa, iyada aftiimi baal kalena weynna way wadataa. Dadka ma reero aakhare eh, waa reero adduun waaye. Inna lilaahi wa inna, subxaan Allah. So hataa nafta siday ku baxdo way adkaan leen sariirtan aad arki iyo adduunkan nafti way jiidmibo xog in lagaga dafay noqon doontaa. Maxaa fali lan nafti waxanay ku dhegan, waxan maan ka tegi, yaan ooga tegi, waxan ma ka teg kari, waana lagaa jiidhayaa. Ogow, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha wey waa la dafi. Cabdullahi bin Cumar wuxuu dhihi jiray: idaa amsayta falaa tantadir asabaax. Qoraxda sidan oo kale qoraxda waa ha sugin, waa malakumood baa dhaxd ku jir. Haddaad waaga uu kuu baryana galab ha sugin. Maxaa yeelay dee ruuxa ama habeen buu dhiman lahaa ama dharaar buu dhiman, ma wakhtigaa kalaa jira? Ma jiro, ma jiro. Midda kale walaalayaal, idinka malakumood wax ku dhow baabad dhadhamiseenbo. Islaanta markay umuli geeri wey. Maryama bint Cimraanna geeri bayba la sintaybo. Yaa laytanii mitu qabla haada. Xanuunka qabta waaye. Umul waxaa ilowshe maxaa la dhahaa, wax saasay dhahaan. Waaba ayadoo dhalinbo xanuun qabanin. Wakhud min sixatika limaradika. Intaad jiranin ood fayowdaho caafimaadkaadan ooga sahay qaado jiradaada. Hadbadi inaad sidan weligaa ahaaniyo hal habeen aad xanuunsanaynin masaa u socota adoo fayow naf lagaa qaadi maad qabtaa? Haweenka hadda waxaan maqlaani kulli gaas baa hayaa, teefoodna wuu hayaa, cudur kaloo madax galana wuu hayaa, cudur kaloo daawadin la waayana wuu hayaa. Xanuunadaasoo dhanna way imaadeen. Hataa dakhaatiirta wax bay sheegaayeen, camburo oo dumarka geli oo ragga qabin somayna maqlin? Haa, bura sax. Bal adi maxaa aya keli ku kadeed rag mu ku dhaco buradan iyo waxaan la sheegi? Bas meel baa laga soo baari, waaba la soo baari lee, waaba la baaribo. Bura ma qabtide socaa la leeyahay, ama tu burada ugu sheegan waaba la arkaba. Taa burada ugu sheega wada way dhiman ka way Ilaahay amarkii. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Buradaa ku weynaanayde. Wa min xayaatika limowtika. Intaad noo soo qalab qaado walaal, macnuhu waa saas waay. Iska dhaaf sheeke iyo annaga hadda sheekaana dishee moog heblaay wax sheeko badan oo fiican islaanta ah, sheeko badan waxaa sheeko waxaa waxba kuma tarayso. Islaanta waa islaan cibaado badan baa kuu fiican, waa islaan qur-aanka meeshaasii mari baa kuu fiican, waa islaan Ilaahay caabudi baa kuu fiican. Haddii maxaad u malaynaysaa heblaay way dhimatay, Ilaahay baa naga dila lagu dhaho, alxamdu lilah ciddii ay tiro dadkii jiiraanka meesha deganaababa nafta u keentay. Waxaad ku tirisaa wacudda nafsaka min ahli alqubuur. Dad waxaa jiri qabri qoteen oo qabri dhex jiifteen, meeshana malakeenka igu imaani soo maaho, haddana kafan diyaarsadeen. Kafan ma qabtin idin? Kafan ma diyaarsateen? Inaad dhimatiinba ma rabtiine. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaa berri wuu bedelmi moog, heblaay laguma dhahay, heblaay baba laga cabsoonbo. Faaduma haddii lagu dhahay laguma dhihi karo. Faaduma int ku jirta meed aha, meedkii baa la dhihi moog. Ani waan ka bixi kowdhaha. Ilaahay ha noo sakhiro.
Aamiin. Ilaahay wuuna arkayaa. Camalka annagaa yar Ilaahay hanoogu naxariisto. Dhibka aan haynana Ilaahay subxaana wa tacaala wixii na hallaynhayna Ilaahay hanoo soo hanuuniyo. Fiirad walaalay, waan kululnahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wa an law istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan qadaqa. Hadday toosnaan lahaayeen, roob dhibacyo waaweyn yaan ku naaxin lahaa. Roobka waan la'nahay moog. Waxbaa marka meesha ma toosnin moog, ma toosnin. Dad baa naqasayaa ilaa ruuxaa dadkaan iska qabtana maya. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadihi. Laakiin shayga intaad aragto haddaa iska dabamarto, ani maxaa macnaa samaynhaya aad tiro, oo wixii wax la samaynhaya aad iska dabamarto. Maanta haddaan idiin idhaahdo magaaladan Gaarisa intaasoo baarar baa ka fulan, ka warrama oo xumaan lagu sameeyo, ya oo xumaan lagu samaynayo, jacna la dhihi la'yahu. Maalinta iyo habeenka Xasanulbasri wuxuu dhihi jiray: sariic bay u socdaanoo cimrigaaday gurayaan jirkaagan. Hadda xalayto haddaad geeri oga dhowd, ile muddo dhow baa soo jiirte. Habeen markuu ku dhaafo jirkaa wax baa ka go'aya, daciifnimaa kugu dhici, wax walba oo dhan waa hoos baad usii socon, hoos baad usii socon. Haddaad aragto ruux markuu kace gacmaha ku kace, xagga intaad u socot intuma socotid. Mar haddaad gacan ku kacdo a tiro, halaagaa ma dheero, waana khatar wey. Markaad gadoomi haddana dhanka midigtaa loo seexdaa, waa min asunna nabowi, dhanka midigta. Qalbiga waxay leeyihiin culimada xagga bidaxduu ku jira. Saa daraaddeed jiifka xagga bidaxdaa jeclaan, bidaxdana shaydaankaa kaa soo gelibo, siisaba shaydaankaa kaa soo galaa. Marka shareecadu way dabagedisay, midig baa loo jiifa. Haddagaa saa u jiifato welig baa soo dhihi markiiba. Waa tahay u dambaysada walaalayaal, sunnada aan qaadanno, aan ku soconno, Ilaahay aan ka baqno. Nabiga alay slam markuu leeyahay salli salaata almuwadic, salaad sagootin tuko, macnaheed waxaa weeyaan hadda waqtigan aan taaganaa salaadana iigu dambayn, cibaadadana iigu dambayn, waa inaad tidhaahdo. Laakiin haddaad tiro berri waxaasaan qaban, saa dambe waxaasaan qaban, guryahaas kiradaan ka aruurin, markaasaan haddana saasaan kusii qaban, intana waan ku ordayay fayaasi fara badanoo xagga gaalada waan soo dejin, bisha dambana waxaan rabaa meel weyn inaan dhisto. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaas waa wax dheer oo luqun dheer wey, oo iimaan dheer wey. Waxaas ay ku daalin baddaas, waxaa ku daalin. 100 dhimanayso waxaan aragnay markay war towxiiso la yidhaahdo, xoolihii meeshii maashi meeshaad qaanadan waxbaa ku jira, dharkaas dhidhihi yaan aragnay. Ilaahay aan ka baqno, aan soo noqonno. Dad adduunyadan waxaa weeyaan keli habeen dhex u jooga. Hadda inaan qaxooti looma ogtin. Nebi Aadam jannada laga soo caariyey, dhulka qaxootinimuu ku imaaday. Annagoo dhan mar qaxooti baana kollowna waan ka guuraynaa. Qaxooti weligeed mala biili, mala biilaa, qaxooti baana. Haddana adduunka nala keena si wanaagsan aan ku joogno oo amarka Ilaahay ku joogno oo wix Ilaahay reeban aan ka joogno. Soo intaa ma aho, intaa waay, wax kaloo jiro ma laho. Ilaahay idin barakeeyo. Intan hadda dadka Ilaahay khayr la doono Ilaahay wuu keenay. Man yuriid illahu bi khayr yufaqu fi ddiin. Kii kalena waa iska maqan yahay. Fadhiganaa fadhinaaba cibaadaba ah. Maxaa yeele Ilaahay baan is xusuusay. Ilaahay aan ka baqno wax weyn waay, Ilaahay aan ka cabsanno wax weyn wey. Ninka ku dhaho Ilaahay ka baq, maasha Allah, wax weyn waay. Aan toosnaanno, aan Ilaahay ka baqno, diinta aan qabsanno, rasuulka raadkiisa aan qabanno, diintaa qalbigeen Ilaahay ha geliyo, Ilaahay hana geliyo, waxbarashadaan ku dadaalno. Wax maanta wax kuu tari waxaa weeyaan cibaadadaadaas bes.
Waxa Ilaahay aad ku wala hadlaysa waa cibaadadaada. Ruuxa markuu dhinto, man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka la dhihaya, waana diin waaye, wax kale ma jiro. Makasay haddaad tidhana dhibaato way, cadaab baa lagugu jiidi, adoo dhan baa guban, bug bug bug, adaa guban. Marka aad idinka ducaad baa tihiin, intiina wacdiga dhegaysani, xaafadda aad aadiin xumaanta jooji aad dhihi kartiin. Gabar xumaantaasaadoo jooji. Xataa xijaabkaad wuu yaraaday, xijaab daba dheer oo af dheer baa la keenay oo gadaal loo dhuubiyey. Xijaabka aan naqaani ma aho. Xijaab kaloo asagana baar kaloo intii la soo jiida af la gelini oo waraaba aad moodi ruuxii, iyadana waan aragnay. Kanaa la soo jiid, kaa la jiida horta, kan afka la gelini ishaaga waad ka seesiini, maradana la qaban, intaa la soo jiidi, intaa la gelin. Gabadh ma ka seesid. Marka waxaan intee xijaab indhashareer baa soo mayna arkin? Waxbaba ma ogtiin, annagaa wax oge. Taasna waa la hadleeyey. Waxaa kale xijaab kale oo inta laga dilaaciyo meeshan gacanta laga geliyana waan aragnay, isagana kaasna wuu xun yahay. Indhashareer nooc kale oo af dheer oo inta saa loogu xiray oo mara kale oon aan la kasaynin, iyadana waan aragnay, oo iska dheer qasad eh, iyadana bal wax ka dhaha. Waxaasoo dhan wax fiican ma aho. Sidaanadii hore waa inaan ku socon, xijaabka la weyneeyo, aan khafiif laga dhigin. Dharar hadda la keeno oo la xayeysiinin waan arkaayo, khafiif oo laakiin qurquruxsan, ayana waa la sheegayaa oo lacag badan lagu gad rabo, oo gabadha wararaf dhiyo saa dhiyo quraxtii markaas martaas foolfoole ah, ruux dhan baa hoos ka soo geli karaa oo laba ruux wayba qaadibo. Iyadana taasna waama la yaabanahayo. Wax fara badan, sumuun badan baaba soo socotaa. Meesha nagala soo gelina waa idinka. Asalba shaydaanka xaggii buu marhayaa. Nebi Aadam waxay dhaheen, kasee sheegaan, asalbaba jannadii xagga shaydaan xagguu maray, islaante abayxaawo xagguu maray. Bal adi Ilaahay amarkii eegaasuu yuu yidhi reer baa lagula qabaa. War allehey alla, war waxaa labadeenna baa Aadame biyuu kor joojiyey. Bal adi weli ma maqasheen waxaas? Ma maqasheen? Ya maxay ruuxaasuu dheh? Maxay islaanta waa ayadii ogow. Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allaahi, waan yaabna. Waxaasoo dhan wax la arkay maaha. Waxaa Gaaris aan ku maqalnay, wallaahu aclam walcilmu cinda Allah, ma runbaa, laba reeroo lisla qabay, wadaad wadaad fiican oo lilaahi oo mid walba xaqeed siinaay, yaa islaanta yareedaa xanuunsato oo ilig baa laga qabtay. Hadda ka hor waan sheegay. Waxay tiri, waxaan rabaa iligan in liiga bixiyo oo xanuun buu ugu hayaa. Ilig fiican oo lacag badan yuu u soo geliyay. Gabadhu aad u jeclaa miya. Islaanta weyneed ba waxay tiri, anna ilig baa liiga hayaa, halna lagama hayo, iligyaheed waa qurux wey. Nin dhakhtaree u tagto, waxay tiri, bahalkan siib, soo xoog ku soo siib. Saa hadduu dhe, war waxaan wax kan wax la siib karo ma aho, kuwa adag maaya maa garaac yundhe u qaado, madaxay ka barari doontaay. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Qalac subaxi dambe ilkaaba si eh, maxaa kugu dhac? Anna iligana liiga soo siiyo maansa. War Ilaahay maa ka baqtid? Iligan wuu ficnaaye, maxaa saa isku yeesh? Wayba barartaba. Qasab adna waa inaad kii aad u gelisay islaantaa kale waa wareer waxaa ma fiicnay, ogaada. Soo sax maho? Hadduu jiro, hadduu jirina de maba jiro, been baa noola sheegay. Gabadh muslim saa inay is yeelaynin baan qabaani, tu yar khariban mooyaane. Marka walaalayaal, gabdhow, gabdho yaryar iyo kuwo waaweyn baa isku dhex fadhidiine, walaalayaal raalli ahaada. Ilaahay aan caawudno baan iskugu imaanay, soo saa maho? Ha, Ilaahay aan caawudno, Ilaahay aan ka baqanno, somaan iskugu imaanin. Ilaahayna uuna arkayaa. Daacad ha naga ahaato. Salaadda si fiican u tukada. Salaadiin mood idin keli keli baa u tukatiini, annagaa idin dhaannaa oo jamaaca helnaa, mise markii la aadaa masaajidkaan galnaa, laakiin adi kalaa tukataa, shaydaankaa kugu buri.
Eegaasaa la arkaa afar war maxaa tukad maqribkan? Sii tuko un, sii tuko un, waad wareeri. Assalaamu calaykum mar haddii ma jiro. Midda kale, salaad markaad gasho waxaa la arkaa reerkii oo hallawsan inuu haddana shaydaan kuu soo bandhigo. Wiil dabku gurguurani iyo raashiin meel ku bisil oo wax kale hadhow marka waad qaylinbo. Cuntadan maxaa saa loo yeelaya? Soo miina arkayna nafka meeshaa ordaay aad tiro. War ma salaad baad ku jirta mise wax baa ilaalinaysa mogta? Marka waxaan idin dhihi, aad baad u mahadsan tihiin, meeshan khayr badan baad ka hesheen, markaskan waa ku liibaantiin, waad wanaagsan tihiin. Wacdiga in la badiyo waaye. Wadaadkii muxuu anna kelinoo duubaya, muu kuwan ku jeesto uu duubo. Xaqi waa kan, aan isla fiirinno, aan isla wadno, salaatuliirkii wada, adkaarti wada. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiirun badiya. Subxaan Allah wabixamdi 100 ninka ka dhaw nabigu uu sheegay. Maba dhihi karno intaa, ma aamusi karnaba, annaga waa inaan hadalno. Hiblaahi waa saas, hiblaahi kalaa ii caasi, hiblaahi kalaa wax tire, waxaanaan dhahaynaa. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay xaqan dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, waalidiinta Ilaahay u naxariisto, umuuraha Ilaahay ha noo fududeeyo, xaqa Allah hana waafajiyo. Ilaahayow wixii jirana noo caafi, ilaah wixii jira Ilaahu caafi, waxaa isbitaallada ku jira Ilaahu caafi, Ilaahu xaqana waafaji, muraadaha Ilaahu sahal, sharka Ilaahu naga qabo, waxaa khariban oo dhan Ilaahu noo soo hanuuni, wixii la keri waayeen hadee adi unbaa ka sii. Ilaahu si un yeel, Ilaahu na xifdi adduunka, Ilaahu hanugu kharibin, Ilaahu adduunka si Ilaahu sisan Ilaahu nagu joogsiye, diinta Ilaahu kuwii kor u qaadan Ilaahu naga dhig, xaqa Ilaahu na waafaji. Markaskan maasha Allah waayo, Ilaahay kor ha u qaado. Wajazaakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.